Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo oo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Hindiya, kaasi oo u fadhin doona Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Hindiya u soo magacaawday Soomaaliya, Fender Commander Paul, ayaa waxa uu waraaqaha ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi dabadeed waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo ay kaga wada hadleen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka cusub ee dalka Hindiya arrimaha ka dhexeeya labada dal. Markii uu soo ilaaday kulankaasi, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirka dowladda Hindiya u soo magacaawday Soomaaliya, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Cabdirashiid Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Maantu ay taariikhdu tahay 29-ka bisha May sanadka 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Hindiya u fadhiyi doonaa dalkeenna, Mudane Doctor Virender Kumar Paul. Danjiraha cusub waxa uu ugu horeynba madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen. Waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku horumarinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaana waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay xidhiidhka ganacsi ee labada dal iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, xoojinta dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta, adkeynta midnimada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Halka ugu dambeynna uu danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Hindiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Doctor Virender Kumar Paul, uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey horumarka laga sameeyey dhinaca dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha iyo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada iyo diblomaasiyadda.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.